Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dhowaan ka hadlay labadii dagaal ee ugu xumaa ee soo maray taariikhda wadanka Itoobiya, isagoo markaasi ka hadlayay dagaalada ka soconaya waqooyiga wadankaasi, gaar ahaana gobolka Tigreega. Ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay laba musiibo oo soo martay wadanka Itoobiya oo kala ahaa dagaalkii ka dhacay buuraha Baadame iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay buuraha Karamardha ee u dhexeeyey ciidamadii WSLF iyo weliba sidoo kale ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isdhinacsanaya ama isgarabsanayay iyo ciidamadii dowladdii gumaysiga ahayd ee Itoobiya. Haddaba buurta Karamardha ayay ujeedadeenu tahaye, ma aha markii koowaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlo buurta Karamardha iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxa uuna marar kala duwan si jees jeesa oo aan u wanaagsanayn taariikhda Soomaalida uga hadlay buurtaasi iyo dagaaladii ay fooda isku dareen ciidamadii Mingisto Xayla Maryam iyo sidoo kale ciidamadii dowladii Soomaaliya iyo weliba kuwii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF. Haddaba Jaamac Galladoo ila jooga ayaa arrintaasi aan wax ka weydiin doonaa. Barnaamijka qaybihiisa dambena waxaan kaga hadli doonaa Itoobiya oo qaadaysa dagaalkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa oo ay la beegsanayso kooxda TPLF ee iyadu ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Tigreega. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran, Abi ma aha markii koowaad uu Karamardha ka hadlo, marar hore uu ka hadlay, si foolxun uga hadlay, dadka Soomaaliyeed ay meel ay joogaanba ka gilgisheen. Haddana waa markii labaad oo uu Karamardho maaragtay si aan wanaagsanayn oo taariikhda Soomaalidana duudsi ku ah uga hadlay. Sidoo uga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta Abiy Axmed waa masiibo.
Ya.
Waa masiibo wey.
Isagaa masiibo ka cabanaya.
Isagaa Masiibo ah weeye, haa.
Laakiin masiibo ka cabanaya.
Maya, isagaaba masiibo aba, sababtoo ah qaabka uu dadka ku soo galay iyo waxa ka muuqda waa wax aad u kala sarreeya. Axad ka xun waa cadow tabar la weeyaan, tabar daraa haysa mooyaane. Meles Zenawi iyo Mingistu Xayla Maryan labaduba iqirsay noqon lahaayeen.
Jaamac, halkaan kaa dhex galo. Abi Axmed soo ninkan xorriyatul qowlka fasaxay?
Maya, wax uu fasaxay ma jiro.
Aan waxba dilaynin.
Maya.
Markii Tigree laga yimaado.
Maya, aan isla hello. Adiga aragtidaadu waa gooni, aniga waxa ii muuqdana waa gooni.
Xaqiiqaduna waa gooni, soo ma?
Maya, xaqiiqdu waa waxaan ka hadlayaba anigu. Xaqiiqda haddaan taageerayo iyo haddaan mucaarad ahay waa gooni. Laakiin markii xaqiiqda iyo waxa muuqda ee dhabta ah laga hadlayo oo aan mucaarad iyo muxaafad iyo nacayb iyo jacayl midna aan lagu dabaqaynin, laakiin waxa muuqda laga hadlayo, Abiy Axmed qofkii ugu xumaa ee systemka Etoobiya soo mara wey.
Sababta ii sheeg.
Sababtoo ah xilliga ayaa isbeddelka keenay. Abiy Axmed hal maalina dhagax uu tuuray oo isbeddel uu ku raadiyey ma jiro. Bal e dadkii isbeddelka lidka ku ahaa ee la dagaalamayey buu ahaa. Lemma Megersa ninkii la yidhaahday ee ku-xigeenka uu u ahaa ayaa markii dambe dadkii uu ka dhaadhiciyey ee uu kasbaday yaa ka mid ahaa. Lama Magarsana waxaa ku shubay isbeddelka ninkii la dhihi jiray gudoomiyaha baarlamaanka ahaa ee la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa to, Abadulla Gamadhu la dhihi jiray. Ninkaasaa Oromo usoo baxay oo aan filayo inuu ahaa weliba generaal ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya, deegaanka Oromadana mar madaxweyne kasoo noqday, xilal kala duwan soo qabtay. Ninkaasi ayaa kow wuxuu noqday Oromkii ugu horreeyey ee systemkii TPLF ay hormuudka ka ahayd ka hor yimaada, ee baarlamaanka xilkiisii iska casila, ee maxaanku idhahdaa u istaagay xuquuqda Oromada. Kuwan ku shubay, ninba ninbuu ku shubay. Marka kuwii ugu dambeeyey ee lagu shubu ahaa Abiy Axmed. Markii systemkii ay wadeen iyo qorshe ay wadeen uu guulaystay ee Oromo ay guulaysatay, ee isaga oo lagu sharfayo oo lagu qiimeynayo, oo maadaama Lama Magarsa markaa looga maarmi la'aa hogaaminta deegaanka Oromada, yaa ku-xigeenkiisii la yidhi meesha hala geeyo. Oromo saasay isku waafaqday, labaduba ila hormuud baa ahayn moogtahay. Kuwiibuu ka bilaabay marka, kuwii isaga wax ka dhigay isaga oo aan hawa ku jirin, haa, kii intuu gacanta soo qabtay soo gardaadiyey, garabka soo qabtay, Abaadhulla Gamadha ahaa iyo Lama Magarsihii uu ku-xigeenka u ahaa iyo kuwii uu Lama Magarsa ka gaday haa, iyo Jawaharkii iyo mucaaradkii oo dhan ee garbaha soo qabtay ee yidhi maanta wiilkan baynu maxaa haddaynu Oromo nahayno ku cilbaxaynaa, birta iyagiibuu ka bilaabay.
Etoobiya way wiiqantay, way burburtay, salkay dhulka ku dhufatay, way dhaqaalo beeshay, dhan walbay u jabtay Etoobiya. Mucaarad baa soo baxay xoog leh oo Tigree la yidhaahdo. Oromo ayuu kula jeestay, Oromo cagta mariyey. Haddana mar kale Tigree soo ma garan. Maanta qolada uu ku xijin lahaa waa Axmaaro, wuu u tabar la'yahay, laakiin labadaasuu ku biyo beela xaqiiqda marka laga hadlayo.
Oromiya Tigree.
Iyo Tigree buu ku biyo beelay, haa. Laakiin axad ka xumaa oo ka qaab daran oo eeg afka wuu macaanayn dimuqraadiyad yanyaa dimuqraadiyad wax noocaasu ka hadlaa. Dimuqraadiyadda habeen meelay ku hoyatay subaxii muusa marin. Habeen meelay dimuqraadiyadda ku hoyatay subaxii ma marin Abiy Axmed. Adduunkana waa qofkii ugu abaaldaraa aadame Ilaahay abuuray ee anugu intaan noolaa aan arkahayay. Qofkii ugu abaal bisadna waa ka abaaldaran yahay. Sababtoo ah dadkii wax ka dhigay xataa maaragtay dadku markii bini aadamku ay wax ku dhiga wax kula tahay haddaadan waxba tari karin waxyaalada laga ilaaliyaa moogtahay. Maxaabiis buu ka dhigay, xitaa koob shaaha Lama Magarsa kama cabi kara banaanka, waa maxbuus, waana ninkii isaga wax ka dhigay. Abaadhulla Gamadhu sidoo kale jabhadihii Oromada ee uu la heshiiyey aawe, qaarna maanta xabaday ridayaan, waa kuwa dagaaltamaya. Odaygii ugu weynaa ee Daa'uud Ibsa ahaa ee adeerkii ahaa, waa adeer, adeer buu yahaan u maray, waa maxbuus isna. Soo garan.
Marka ninka Oromo sidaa u galay cid kale ogama
Haba ka yaabinba axad uu wanaag u hayo, waa cadow tabar la wey. Etoobiya oo dhan buu u tabar laaya, dhammaanteed wuu baabi'in lahaa.
Mustafa Cagjar iyo deeganka Soomaalida soo waxtar weyn uma hayo?
Maya. Dama Mustafe ba'na ma aha, ta'na ma aha. Mustafe muxuu yahay? Muxuu la joogaa meesha?
Halka ii kaadi marka ha igu sii fogaanin. Aanu imaano ujeedada barnaamijkeena, meesha la yidhahdo Karamardha iyo sideedaba wuxuu ka hadlay Abiy Axmed laba dagaal oo waaweyn. Innaga Karamardha inaga khusaysa, muxuu ka yidhi?
De waa waxaan la hadlaya ee waxaa weeye waa dal aan dad lahayn iyo dhul aan dad lahayn iyo dad aan dhul iyo dal toona lahayn yaa meeshan jooga. Deegaanka Soomaalida wax la yidhaahdo magacaa unbaa yaalla meesha.
Ku celi, maxay aan lahayn?
Waa dal aan dad lahayn.
Dal aan dad lahayn.
Haa.
Haye.
Iyo dhul aan dad lahayn.
Iyo dhul aan
dad aan dal lahayn, dhul lahayn.
Haye, macnaheedu maxay tahay marka?
Macnaheeda adag ku taallaa.
Haye.
Waxaa weeye muhiimaddu marka dalkan maalin walba waa la sheeganaya, waa la bahdilayaa. Dalkan maalinkii gumaysigii caddaa Ingiriiska uu soo galay ka hor ilaa iyo xilligii maxaan ku Axmed Gurey ka hor, Soomaali way dagaalamaysay 1300 oo sano. Markay sanaddu ahayd 1343-dii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkan maanta ah, ummadda Soomaaliyeed halgan unbay ku jirtay, noocu dooniba ha noqdo, weligeed mayna isdhiibin. Dhulkan inay dhul iyadu ay leedahay uu yahay waa la wada ogaa. Mala Zanaawi Dee balaayo dhan, marna gumaysigii caddaa bay la dagaalamaysay, marna Axmaare iyo waxay la dagaalamaysay dadkan sakaraadka ah.
Yay la dagaalamaysa?
Kol boqolo unbay la dagaalamaysay oo lagu soo kicinaya. Boortaqiis iyo waxay la dagaalamaysay Greek bay la dagaalamaysay, Vasco da Gama iyo balaayo dhan. Soomahay meeshii ay maxaa ku idhahdaa walaalkii uu ku dhintay soo buuraledan Harar ma ahayn, isagoo la diriraya Amiir Nuur. Marka dagaaladaasi shacabka Soomaaliyeed ay mar walba naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda ku difaacanayeen, cid xaqiri jirtay mayna jir. Axmaara way soo duuli jirtay, Soomaaliduna way iska celin jirtay. Soomaalidu way duuli jirtay, Axmaaraduna way iska celin jirtay. Nooca unbaa la ah hogaamiye Etoobiyaana oo inta soo fadhiisto soo kaca jiritaanka Soomaalidan qarinaya oo aaminsanba wax Soomaali la yidhaahda inayna jirin. Abiy Axmed baa anugu arkay. Mingistu Xayla Maryam iyo kii ka horreeyey ee muxuu ahaa uu meesha Xayla Salaase, dhulka Soomaalida way kala qaybqaybiyeen, magacyo u kala bixbixiyeen, waxbay u bixiyeen xagga, waxbay u bixiyeen xagga, mid walba waxbay u bixiyeen, mid waliba waxbuu sheegayay, say dooniba ha noqoto.
Haile Selassie.
Kani wuxuuba diidan yahayba qof Soomaaliya. Maalin walba wuxuu la soo taagan yahay dagaalkii Karamardha lagu soo qaaday ee dowladdii Soomaaliya ay ku soo qaaday. Farmaajo inta kaxeeyey buu taalla oo u dhisay geesiyaashii, maxaan ku idhahdaa, to Karamardha wax la yidhaahdo yuu taallo weyn u sameeyey. Waxaa Fidel Castro miyuu ahaa kii joogay Kuuba joogay oo maxaan ku idhahdaa to gacanna ku haysta qori, maxaan ku idhahdaa, 11 lamya qoryihii ustarkii, gacanna ku haysta calan iyo wax noocaas ayaa lagu sawiray, iyo askar yuruurac ahoo tiro badan oo kuwii Etoobiya laga laayay iyo Kuubaan iyo wax noocaas lagu sheegahayo yaa hareeraha lagaga sawiray.
Cuba.
Farmaajo intuu soo qaaday buu ubaxna dhigay, beerna geedana u tallaalay. Waa geesiyaashii Kaaraamardha uu leeyahay. Soo imaadan fahmin?
Farmaajo.
Kan Hargeysa, Muqdisho jooga.
Marka waxay dooniba ha noqoto, maalin walba waxa weeyaan wuxuu xaqiraad ula taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Wuxuu aaminsan yahay wax halganahoy galeen inaysan jirin, kuwii hadda uu la heshiiyey ee ONLF la yidhaahday iyo weligood wixii soo socday inaysan weligoodba jirin, ay marti edab daran yihiin. Kaaramardhe iyo deegaanka Soomaalidana ay tahay dhul Etoobiya ay leedahay, ciddii kusoo duushay, cid kasta oo kusoo duushayna ay duulaan dulmi ah kusoo qaaday, Itoobiyana ay iska celisay iyo saaxiibadeedii, maxaan ku idhahdaa, to Midowgii Sofiyeeti ama Warsaw la dhihi jiray. Marka qaab saasuu u dhigayaa. Dhibka jira marka wuxuu yahay Soomaalidii baan wax jira ahayn. Madaxweyne Mustaf ba'na ma aha, ta'na ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna isaga ayaa sii bahdilaya, sababtoo ah waa madaxweynihii deegaanka. Maalin walba in taariikhdiisii wiil isaga la mida oo siyaasadda ay ku wada socdaan oo maamul ay isla yihiin oo xisbi ay isla yihiin inuu fagaaro la war dalka waana wada leenahay waana kala leenahay miyuu dhihi waaye? Annaga Kaaraamardha iyo wixii, maxaan ku diri dhabay iyo ku khuseeya annaga nooga dambe. Etoobiya haddaad leedahay dagaal, markaad dhahdo dagaalkii Kaaraamardha, aniga aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkii baad xaqiraysaa. Intaas keliya hadduu ku dhaho abila ma dheheen, maalin walba lama soo taagnaadeen. Soomaali baan ku laynay nagu soo duushay Kaaraamardha. Wuxuu meesha ka saarayaa totally-ba halgankii jabhaddii WSLF. Waxaa u muuqda askarigii Soomaaliga ahaa, waxa uma muuqdo Ruushka iyo Kuuba iyo Yaman iyo Liibiya. Sagaal dowladood baa usoo gurmatay. Sagaalkii dowladood ee shuuciga ahaa ee ciidankii shacabka Soomaaliyeed ka soo dhex baxay la dagaalamay, maxaan ku idhaahdaa, uma muuqda. Waxaa u muuqda ciidankii Soomaalida ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo kuwa Jigjiga iyo Diridhaba ku dhaqan waa isku mid. Wiilka Diridhaba ku dhashay Muqdishuu madaxweyne ka noqonaya, askari ka noqonaya, difaacaya, u dhimanaya, dhiiggiisuna ku baxaya. Ka Muqdisho ku dhashay iyo ka Jabuuti ku dhashay iyo Hargeysa ku dhashay, Saylac ku dhashay, Jigjiga difaaceeda iyo Mooyaale difaaceeda ayaa waajib ku ah oo uu u dhimanaya maalin walba u tahay, sababtoo ah waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya meel ay joogtaba waa isku mid, waa Soomaali. Isticmaarka iyo gumaysiga aragtidooda iyo kala qaybintooda kuwa u nuglaadayna ma matelaan Soomaali. Marka ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar maanta isagaa hoggaanka jooga. In isaga oo jooga meesha la yidhaahdo Gondar miyay ahayd mise Baxardaar, meelaha wax 2018-kii, 19-kii bilowgeeda in ahayd baan jeclay, shir lagu qabtay taariikhe lagaga hadlayay, yaa inta soo istaagay Axmaar baa wuxuu leeyahay Berbera waa af Xabashi, waa dhulkii Xabashida. Muqdisho waxaa ku yaalla, maxaan ku kaamba Axmaaraa ku taalla. Balcad waa af Xabashi. Eeg yaa, annaga intaasoo dhan deganin buu kuleeyahay. Berbera waa albaabka Berbera la yidhahdaa buu kuleeyahay, afka Xabashida Berbera lagu yidhahdaa, waa albaabkii bariga Afrika laga soo gelaya. Marka Berbera kaamba Axmaarana waxay noo ahayd buu kuleeyahay, yacni meesha qasriga aan ka xukunno adduunka oo dhanba, meesha aan ka xukunno Muqdishoy ahayd buu kuleeyahay. Balcadna waxay noo ahayd buu kuleeyahay qalcadaha aan wax ka difaacno, oo iyadana, maxaan ku dhahaa, ciidamadana difaac kaga jiri jiray. Eeg, madaxweyne Mustafa waa fadhiyaa markaa.
Meesha fadhiya.
Buu fadhiyaa, haa. Suldaan Cabdiraxmaan Duulane inuu ahaa baan jeclahay oo ka mid ah dadkii meesha joogay baa ka hadlay oo yidhi been baad sheegaysaa. Taariikhdan la wareejinayo, la dhiran rogayo iyo samaynta taariikh beena oo systemka looga faa'iidaysanayo ayaa waxay tahay khatarta ugu badan ee maanta Soomaaliya haysata. Maamul difaacaya taariikhdii deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkoodana ma muuqdo. Waa midda aan u leeyahay madaxweyne Mustaf haddii wax kale uusan taraynin oo uusan wax kale qabanaynin, mudhaho war taariikhda hanaga hadlayna, iimaanka Allah idinka qaadee. Meesha idinkuna Etoobiya Annaguna Soomaali baan nahay.
Waa mahadsantahay.
Annagu taariikhdii Oromo ma xaqirayno. Eeg yaa, tii Axmaara ma xaqirayno, taanada maxaa baasoo daba dhigay oo maalin walba uun loo daba taagan yahay oo loo leeyahay dowladdii Soomaaliya soo teeda kale? Siyaad Barre xagee ku dhashay? Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, xagee ku dhashay? Shilaabuu ku dhashay, Sanka Faarax Kuushid meel yidhahdo ku dhashay. Marka in maaragtay maxaa fiican wax badan in la fiiriyo oo hogaanka
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Dadka Soomaaliyeedna waa rajaynaya inay ku fahmeen. Marka isaga hadda hadalkiisa soo noqon, hadda qaabka u hadlay muxuu ku soo qaatay tusaale?
U hadlay tusaalaha wuxuu diyaarinayaa dagaal ka dhan ah deegaanka Tigreega, hogaaminta iyo maamulka Tigreega. Jabhaddii kooxda TPLF yaa u muuqata inay soo maaragtay rogaal celisay.
Waxay la kulmayeen cadaadis xoog leh marka dowladda federaalka Etoobiya oo caalamiya iyo cadaadis military oo gudihii kasoo food saaray iyo cadaadis Haa, iyo cadaadis, laba cadaadis baa isugu darmatay.
Oo ay jabhadii soo saartay.
Marka nin uu wuxuu noqday buraashad ay dab ugu galay oo kale oo ku dhex gubanaya. Buraashadii buu dhex boodboodaya. Marka naftii baa marka Kaaraamardha la gashay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi, dagaaladii aan soo gallay Kaaraamardha aan ku gallay iyo kii Eritrea aan la gallay ee 120,000 ay ku dhimatay iyo kii, maxaan ku idhahdaa, Kaaraamardha ee hal askariba uusan noo soo noqonin, labadiiba waxaa nooga daran kan Tigreega, sababtoo ah kuwaa shisheeyaan la dagaalamaynay. Kaaraamardha dowladdii Soomaaliya aan kula dirirnay oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya dirirayay buu kuleeyahay. No, tanna waxaa diriraya buu kuleeyahay dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya. Tan laakiin annagii baa isku jabnay. Ciidankii Etoobiya iyo hubkii Etoobiya iyo dhaqaalihii Etoobiya iyo wiilashii Etoobiya iyo dadkii Etoobiya dakum daakum isku noqday buu yidhi. Sidaa daraaddeed nooga khatar badan yahay. Sidaa daraaddeed si ayna usii soconin masiibadani, waa in aan qaadno weerar iyo dagaal kama dambayso lagu soo afjaraya Tigree. Halkaasaa hadalka biyo dhiciisu ahaa. Ay fahantaan malayna.
Waay.
Markaas.
Bal aan ku socdo marka halkaas. Kaaraamardhe iyo hawsheeda waa la fahmay. Waxaan rajeynayaa in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaaliduna ay ka jawaabi doonaan gefkan buurta Kaaraamardhe kusoo noqnoqonaya iyo dagaalka.
Ma Sideedaba in lasoo hadal qaadaa khaladaba. Nin Addis Ababa jooga Kaaraamardha inuu ka hadlo waa dembi. Sababta annagu kama hadalno, maxaan ku idhaha, Goojaam iyo meelahan kale ay degan yihiin annagu kama hadalno. Wax ku noolna ma naqaano.
Laakiin dagaal mayna ku galin. Dagaal bayna ku geli laakiin.
Ya, ayo maxaa ka yaala iyaga? Muxuu kaga, maxaa Axmaarka ku dhimanaya Jigjiga iyo Oromka Jigjiga ku dhimanaya, maxaa ka yaala Kaaraamardha? In la isweydiiyaa u baahan, ma ogtahay? Axmaaradan iyo Oromadan iyo dadkan yaaca haya, maxaa ka yaala Kaaraamardha?
Tisatay meeshay buugaagta kusoo qoranayeen may haylaayeen.
Ma waa khaladba inay ka hadlaan baa khaladaba, totally ba inay ka hadlaan baa khalada. Maamulkan edab daradaa leh kamayna hadli jirin awal hore. Mustafa maalinku yimid baa waxaa bilaabatay Berbere iyo Kaamba Axmaaro oo Muqdisho iyo Berbere Ma xilligii xitaa kamayna hadli jirin, maxaan ku idhahdaa to Cabdullaahi Luguur iyo maxaa ay joogeen, Cabdiraxmaan Maxamed Qani kamayna hadli jirin, iyo Ciid Daahir iyo kamayna hadli jirin.
Xilligii Cabdi kamayna hadli jirin? Cabdullaahi Luguur.
Hadda unbay noo timid.
Abi umbaana keenay.
Abi iyo Mustafa la yimid. Marka muhiimadda waxay tahay, maxay tahay sababta annaga aanay noo khusaynin Addis Ababa iyo Baxardaar iyo Goojaam iyo maxaa Adaama iyo meelahan dadkan ay degan yihiin aan annaga noo khusaynin, iyaga ay u khusayso Jigjiga iyo Kaaraamardha?
Iyo Jigjiga way haystaan, adu Maamo waxaad haysataa Adami iyo
Mooyaane. Dee waa waxyaalaha aan la yaabanahay weeye. Waxa la masiibada meesha taalla weeye ee dadkan baktiyey ee dhintay ee maxaan ku maalin walba indhahan wax ka dhowraya rabo in wax loo sheega ka gudub.
Waayahay, aan ka gudubno, gabagaba ayaan joognaa. Waxaa u imanayaa gulufkan hadda uu ku dhawaaqayo Abi Axmed uu leeyahay waa gulufkii ugu dambeeyey, ama hadda la rajaynayo in hubkii ugu dambeeyey iyo maaragtay awooddii ciidan ee ugu dambeysay loo adeegsado ama lagu baabi'iyo buuraha maaragtay ay TPLF ku dhumanayso. Maxay ka dhaxli kartaa? Ma soo afjari doontaa oo TPLF iyo kooxdan canaasiirta iyagu buuraha ku jira ma lasoo afjari doonaa, mise waxay noqon doontaa haddana isla sii gubato?
Maya, waxa weeye wax afjaris la yidhahda meesha ma jirtee, naftaa la iskula dhacahayaa.
Ko.
Qoladana hadda afjaris u dhow.
Ya.
Qoladana hadda afjaris u dhow.
Kuwe? Kuwa Abi?
Kuwa Abi iyo Afawarqi, kuwaas hadda afjaris u dhow. Tigree meelay joogeenba way badbaadi waayeen, duurkay galeen, duurkay kasoo yaacayaan. Marka xaqiiqduna waxay tahay in yacni awooddii ugu dambeysay ciidamada qaabkii ahaa ee maaragtay in maaragtay lagu isku tijaabinayo, wixii kasoo baxa waan arkaynaa. Etoobiya wixii taangiyo iyo balaayo ay haysatay oo dhan waxay ku rartay Abraaro, waxay u dirtay halkaa iyo Aksum iyo Maqale iyo waxay u dirtay inta udhaxaysa. Tigreegiina iyagoo qaaqaawan oo muluq ahay buraha kasoo degeen.
Oo dharkiyaa kala leh.
Awal hore dhar quman maysa xidhan jirin, intiina way ka dhamaadeen. Marka waa lays hayaa, waxay kala dheefaanna waa sugaynaa, laakiin Abiy Axmed Waxaas ma Waxa laga cararaya wey.
Aaway baqiyadii caalamiga ahaa iyo Qaramada Midoobay?
Laba cadaadis baa isugu darmay baan ku idhi: TPLF oo soo rogaal celisoo soo noolaatay iyo cadaadis xaggan ka yimid. Marka in lasoo afjaro in
Goodigii NATO ma kana ka cuslaaday goodigii NATO.
NATO Ethiopia waa dowlad madax bannaan dee. NATO haddiiba ay noqoto xitaa in la geeyo ciidamo, in la geeyo mid bay qaadanaysaa, sanad bay qaadanaysaa. Ciidanku ordaha diyaarad ciidan waa inay dowladda Ethiopia ogolaatay. Askari ayna Ethiopia ogolaan ma soo degi karo. Waa in dowladda Ethiopia laga dhaadhiciyo ciidan nabad ilaalina oo dadkan badbaadiya in la keeno. Ethiopiana ma aqbalayso, mana aqbali doonto ka ugu dambeeya hadduu dhimanayo.
Waa hagaag, Jaamac, waa salaaman tahay. Tan iyo kulan dambe, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idin leh fi amaan illah.